Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin. Iyadoo dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Jenin ay ka barakacayaan kadib markii duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen ciidamada Israa'iil. Ayman Saadi oo 45 sano jir ah waxa uu leeyahay lix caruur ah oo ay ku jirto gabar baahiyaha gaarka qabta, kuwaasoo dhammaantoodba uu ka soo daadgureeyey gurigooda markii Israa'iil ay weerartay xerada qaxootiga ee Jenin. "Waxaan la yaabnay inaan isku aragno go'doomin," ayuu u sheegay Aljaziira, isagoo tilmaamay in ay ka baxeen gurigooda sababtoo ah waxa uu ku yaalaa guri ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil oo doonaya inay duqeyn ka fuliyaan magaalada. Saadi waxa uu tilmaamay inay filayaan in weerarka uu socon doono dhowr saacadood oo keliya, ma ahan maalmo. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey burbur soo gaaray gaawaarida iyo sidoo kale dhismooyin ku yaala xeryaha qaxootiga ee Jenin kadib markii ay Israa'iil ay duqeymo kala duwan ka fulisay halkaasi. "Xaafadaydu waa ay degan tahay, mana jiraan dagaalyahano iska caabina," ayuu yidhi Saadi, isagoo ciidamada Israa'iil ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa ka qaybgelaya aaska 12 qof oo lagu dilay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Jenin, sida uu sheegay Saamir Abushamala oo Aljaziira ka tirsan islamarkaana ku sugan magaalada Jenin. Aaska marxuumiintan ayaa lagu soo gabagabayn doonaa qabuuraha Al-Shuhada ee ku yaala dhulka Falastiin ee Israa'iil ay gumaysato. Dhismayaasha ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay burbur soo gaareen. Baabuurta qaar ayaa la sheegay in ay rogmadeen, waxaana waddooyinka qaar ay noqdeen kuwa aan la geli karin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa weli la maqlayaa iyagoo dulhehaabaya magaalada Gaza. Israa'iil ayaa weerartay marinka Gaza goor hore oo maanta kadib markii xalay saqdii dhexe gantaalo laga soo tuuray halkaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa beegsaday dhowr goobood oo ay kooxaha Falastiiniyiintu ka howlgalaan, kuwaasoo ku yaala marinka Gaza oo ay ku jirto magaalada la yidhaahdo Beytlahiya iyo oo ku taala dhanka waqooyi ee dhulka Falastiin, iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Bayder oo ku taala Koonfur galbeed ee magaalada Gaza. Duulaankan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray goobihii lagu dagaalamay, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan goobaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Falastiiniyiinta.